Xaaladihii ugu dambeeyey iyo maamul goboleedka Jubbaland, mid ka mid a saraakiisha Birjeex oo si adag ooga hadlay, muuqaalkiisana aan sii dayn doono. Xamse Cabdi Barre oo dalka Kenya markii uu tegay saddex su-aalood la weydiiyey oo ad adag kana jawaabi waaye. Ciidamada Jubbaland oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira oo hadda dib laiskugu habeeyey. Saraakiishii laga shakisanaa oo dhammaan xabsiyada loo taxaabay iyo kuwii la aaminsanaa oo loo wada dhiibay ciidamada inay ayagu ay howlwadeenkooda ay garhwadeen ka noqdaan. Khilaafkii madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud halkee marahaya? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa. Rabbigu hadduu idmo, daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Hagaag, waxaan rabaa mid ka mid a saraakiisha ciidamada Birjeex oo si adag ooga hadlay xaaladda soo cusboonaatay, sheegayna in ay ka weyn tahay qadiyadooda inay isdhiibaan. Bal halkan igala dhegeyso hadalladiisi.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan waana isalaamay, nabad ku noolaadan idin leeyahay. Anagoo ku hadlaya magaca ciidanka Birjeex maamul goboleedka Jubbaland, halkan waxaan ka caddaynayaa in aysan jirin hal askari oo kaana ah oo u tegay ciidanka la keenay meeshan, maxay la dhaho, meesha hadda ciidanka federaalka lagu soo ururiyay. Waayo, qofku wuxuu sharaf ku leeyahay inuu hadafkiisa ku taagnaado. Annagu hadafkanagu waxaa inaan Al-Shabaab ka dabar jarro maamul goboleedka Jubbaland iyo meel kastay Soomaali ku nooshay. Haddana waan ku taaganna. Ta kale, cid kasta oo sharciga ka baxda oo sharci darra ku dhaqaaqda waan kula dhaqaaqayna. Ciidanka federaalka qoryihii lagaga gurtay Caws Weyne iyo meelo kaloo fara badan baan ilaa hadda soo ururinaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ma kuwaasaan isu dhiibayaa anigoo Birjeexa? I am sorry. Dadka aragtidaa qaba waa dad aragti gaawan wey. War anu waxaan sumcad ku lehay, sharaf ku lehay halkaa joogo, Buulo Xaaji baan saa ka jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaan joogo hal habeen askari federaal hadduu yimaado, habeenkaa ma seexdo. Anigu waxaan aaminsanahay Al-Shabaab in laga guulaysan karo, la iska celin karo, dad aad u nugula yihiin. Laakiin ciidanka federaalka markay maqlaan way u soo kacsadaan Al-Shabaab, qoryahay u soo doontaan. Marka anigoo ah Birjeex, miyaa aniga isu dhiibaa qolada? No. Ta kale, Xamse Cabdi Barre maalinkii aan ka guulaysanay Al-Shabaab aan ku duldhaantay nabignu wuxuu lacag baan idin wadaa, hambalyo. Ilaa saaka waan ka sugaynaa dii saakadan waan ku leenahay. Marka ma ninkaasaan isu dhiibaya? No. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Sakariya Axmed Shacali, waxaana sargaal ka mid ah ciidanka Birjeex. Waan miyir qabaa, ciidankayguna wuu miyir qabaa. Telefoon inta laygula saadlo, wari ah, mushaarkaaga waa intaa, xuquuq baad heli, inaan tegaya maa u malaynaysaan?
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a ciidamada Birjeex ee ku sugan dhinaca iyo Buulo Xaaji. Fikirkiisa ayuu ka hadlay iyo mowqifka ciidanka hadda uu dhex joogo ay aaminsan yihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaa la ysku jaray laba waraaqood, miduu Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo xidhahaya, midna lagu soo xidhahaya Axmed Maxamed Islaam. Waraaqda dowladda federaalka ay soo jartay ee Xasan ee lagu soo xidhahayo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam, sharci miyay ahayd misena sharciga ayay ka baxsanayd? Sida dadka aqoon-yahaniinta ama dadka indheergaradka ay isla wada garteen, waraaqda waxay ahayd sharci darro. Waraaq gobol ka soo baxday in la dhaho gobol kale ayaa wax lagu xidhahaya. Waxaa la rabay xeer ilaalyaha qaranka in loo gudbiyo dacwadda asagu inuu qaado, in uu soo khulaaseeyo, kadibna uu go-aan ku gaadho in lasoo xidho Axmed Maxamed Islaam. Intaa weli go-aankaa uunsa gaadhin, weliba in maxkamadda sare ee dalku uu leeyahay, maxkamad saro saxa oo meel ku taallo dalku leeyahay haddana ma jirta, la socobad, maxkamadda sare ee dalku uu leeyahay in loo gudbiyo, inay isku imaadaan halkaas maxkamadda dadka matala, in ay xeerarka fiiriyaan, inay wax akhriyaan, baadhitaan inay sameeyaan, ayna ku dhawaaqdo maxkamadda in lasoo xidhahayo guddoomiyaha gobol hebel ka taliya. Sidaa ayay sax ku ahayd. Balse wiil Xasan Sheekh Maxamuud ay ilmo adeer yihiin, kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho, oo dadka shacabka loogu talagalay dembiyada ay galaan in loo keeno, oo xitaa ciidamadaba aan loo keenin, oo hal meela keliya xukuma shacabka magaalada Muqdisho loo keeno, ayaa waraaq iska soo jaray, wuxuuna sheegay in lasoo xidhahayo madaxweynaha. Dhammaan dadka aqoon-yahaniinta ama ummadda Soomaaliyeed markay waraaqda dib u fiirisa, nin walbaba wuu qoslay. Taa jawaabteedii ayadoo ay jawaabahayaan magaalada Kismaayo.
Ayaa ayadana sidoo kale degmadaas ama gobolkaas asagana maxkamaddii ku taalay waraaq bay iska soo jartay, iyadana ay leeyihiin Xasan baa lasoo xidhay. Foodada ayaa waddanka ka dhacday oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ayagu horseed ay u ahaayeen. Hagaag, khaladka ugu koowaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa isla socda ay sameeyeen waa midka ugu koowaade in ay dhahaan dalkoon iswada isla wada soconin, qof iyo cod buu u dhaqaaqay oo xoog ah, qofkii diidaana waa la xidhi, taas oo sharci darro ah. Waa midda labaadeh inay ciidamo federaala ay soo kaxeeyeen oo gobolkii oon raalli ka ahayn ay xoog ku keenaan, kadibna ay bililaqaystaan ciidamadii uu lahaa gobolku oo ay dhahaan lacagaa layna siinhaya, taas oo iyadana aada moodo inay fashil ay kusoo dhammaan doonto. Hagaag, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre wuxuu jiraa dhinaca iyo dalka Kenya ayuu ku sugan yahay, waxayna is arkeen madaxda dalka Kenya. Su-aalaha la weydiiyey waxay ahayd: markii aad keenayseen meeshan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, annaguna wakti uu nagaga baxay, qaybo ka midana aan annagu maalgelinay, meeshana annagu aan dhowr iyo toban sano waardiye aan ka hayno aan joognay, maadna soo wacdeenoo AMISOM ahaan intaad noo soo wacdeen annagaad nala soo xidhiidheen, ma dhahdeen halkaa ciidamo federaale ayaan keeninaa, mana dhahdeen? Waa mayay noqotay su-aashu. Xamse wuu ka jawaabi waayey, xaar buu futada la galay. Hagaag, maamul goboleedka ma soo wacdeen oo ma weydiiseen oo ma dhahdeen ciidamo ciidamadiina la howlgala ama Shabaabka la dagaalama ayaan halkaa keeninaa, ma ku dhahdeenoo ayaguma idinka aqbaleen laftooda, maadaama isla shaqayn haddaan hadday annaga aynana soo wicin ayaga ma wacdeen? Haddanana hawshu maya ayay istaagtay, indhaha ayuu caddeeyey, wuxuu sheegay ayuu garan waayey. Isteedku ciidamadii ay lahaayeen ee Shabaabka ka difaacahayay, wakti dheerna annaga nagaga baxay ee meesha joogay, maxaad oogu wacateen ood u bililiqaysateen ood oola tagteen oo degmooyinka iyo gobolka iyo amniga Shabaabka aad oogu banayseen oo dhulka cidlada ciidamadii maxaad u kaxaysateen ood ugu gacan hadiseen oo aad u siiseen lacagood ciidamadii meesha ooga kaxaysateen? Sababtaa maxay tahay baa la dhahay cadownimada intaa dhan? Ayagana isagana wuu ka jawaabi waayey. Waa Xamse Cabdi Barre, xaar buu futada la galay, runtana waa loo sheegay, waxaana lagu dhahay intay goori goor tahay ciidamadaada adeerow meesha kala baxadda inta aad keensatay, oynsa ahayn annaga Kenyaan ahaan iyo idinka khilaaf baa naga dhex dhici doona, ismana fahmi doono. Sababtu maxay tahay ay Kenya meeshan ugu dagaalamaysa ama Xamse aysaa ugu dhahday? Min bilow ilaa dhammaad annagaa maamulkan samayno, abuurnay oo garab taagnayn oo magaalada Kismaayo annagaan la qabanay oo garab baan u ahayn, weligaanaba waan la jirnay. Ayadoo sidaa ay tahay haddana sharci darro ayaad ku dhaqaaqdeen, halkaana annaga ciidamaha naga jooga ma rabnay dheheen ciidamadanada intuu Shabaab usoo duso xeryaha ku galo uu laayo, ciidamadaasaa na difaaci jiro, kor naga jiray oo nala shaqaynaya. Ciidamadii haddaad meesha ka qaadateen, ciidamadanadu meesha say ku joogahayaan? Waa sharci darro. Kow, AMISOM oon bixin oo weli mandatekii uun dhammaanin, ciidamadii meeshay ku sugayan, annagu aana bixin oon joogno, ciidamada iina noo sheegin oo kalena sababta aad noo dul keenteenna waan idinku haysanaa baa la dhahay. Khalad baad samaysaa lagu dhahay. Xamsow, haddii aad rabto nabad iyo walaaltinimo, ciidamadan hadda la baxo, ku celi magaalada Muqdisho ayaa lagu dhahay. Xamse wuu isdifaaci waayey, madaxu gamcaha uu saartay, meeshana wuu ka soo cararahayaa hadda. Laakiin ciidamada in la celinhayo wixii meesha la keenay ayay u badan tahay. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan 10 maalmood, 10 days buu u qabtay ciidamadaas in ay gebi ahaanba ku faaruujiyaan xeryaha hadda ay ku habsadeen ee sida xoogga sharci darrada ay ugu imaadeen. Haddii ciidamada ay bixi waayaan, wixii dembiya oo ka imaada ama dhibaato halkaa ka dhacda, Axmed Maxamed Islaan shaqo kuma leh. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha ayaa qaadhaya, saasuu soo faray Axmed Maxamed Islaan. Aad baad mahadsantihiin dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo su-aalo laga weydiiyey bal soo xidhitaanka Axmed Maxamed Islaan iyo fikirkooda sida ay u arkaan. Nin walbaba dee nin walba maskaxdiisu umalanayo la dhaqaaq. Dad waxaan arkayna leh madaxweynuhu hadduu wax amro waa in lasoo xidho. Madaxweynuhu ma amrinba, amarka waxaa bixiyey maxkamadda degmada gobolka ayaa bixisa Banaadir.
Laakiin maxkamad sare iyo xeer ilaaliyo toona ma bixinin, taasna sharci darro ayay noqotay qaybaa dhahay. Marka Axmed si loo soo xidho ma taalo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laleey, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay is-ogol iyo wadajir iyo isla socosho ayay wax ku wada qabsan kartaa. Haddana dhoobdhoob bay ku jirtaa. Dadka ayaan la kala caydhinin ayaan leenahay, qabiil aan dib loogu celinin. Horumar yar baa soo iftiimahayo, horumarka ha lagu socdo, dadkuna waxay wada ogol ku yihiin ha ku socdaan. Laakiin haddii la dhaho xoog baa la isku sheeganhayaa, xooggu ma shaqaynhayo oo dowladda military ahayd ee Siyaad Barre ee awoodda lahayd ayaa shaqayn waayo, ugu dambayntiina burburta.